Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah Soomaaliya oo maantay ka mid noqotay shan waddan oo ku biiraya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Haddaba maxay uga dhigan tahay dowladda Soomaaliya amuurtan?
Waxay ka turjumaysaa codayntan kalsoonida dunidu ay siisay Soomaaliya in ay noqoto xubinta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay muddada 2025-2026.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo arrintaasi ka hadlay iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madax kale oo iyaguna ka falceliyey ku biirista Soomaaliya ay ku biirayso Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Warkaasi oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudugna maanta waxaa lagu toogtay saddex dhalinyaro ah oo horay gobolkaasi ugu dilay laba wiil oo walaala ah oo kala ahaa macallin iyo dhakhtar. Puntland golaha wasiirada ayaa ansixiyey miisaaniyadda 6da bilood ee sanadka ka dhiman. Itoobiya oo mar kale ka hadashay isafgaradkii ay la gaartay Somaliland ee ku aadanaa saldhig militari oo ay ka hesho Badda Cas. Dhammaan qodobadan oo faahfaahsan ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waxaynu ku bilaabaynaa New York, halkaasi oo maantay Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ay si rasmi ah Soomaaliya iyo afar waddan oo kale ay ugu doorteen in ay ku biiraan xubnaha aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Fadhigan oo ahaa kii 78aad ayaa waxaa si rasmi ah loogu doortay in sanadka 2025-ta iyo 2026-da Golaha Ammaanka ee ay ku biiraan Soomaaliya, Banama, Denmark, Bakistan iyo weliba waddanka Griiga. Soomaaliya ayaa 179 cod ka heshay fadhigaasi. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa ku sugnaa xarunta Qaramada Midoobay ee New York wafdi Soomaaliya ka socda oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi, waxaana ay sheegeen in tani ay tahay guul u soo hoyatay dadka Soomaaliyeed. Inta aanan idiin soo gudbin madaxweynaha Soomaaliya iyo madax hore oo arrintan ka falceliyey, bal aynu daawanno wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka warbixinaya waxa ay uga dhigan tahay Soomaaliya in ay ku biirto Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay.
Mahad oo dhan Alla subxaana wa tacaala ayay sugnaatay. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay dunida ka joogaan guushan taariikhiga ah ee aan ka gaarnay maantay hanashada kursiga Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumada ka Dhexaysa. Kadib waxaan mahad ballaaran u celinayaa howlwadeennadeenna dowladda Soomaaliya ee ololaha doorashada kursigan ku howlanaa sanadihii lasoo dhaafay, oo ugu horeeyo danjire walaal Abuukar Daahir Cusmaan, wakiilka joogtada ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku matala Jamciyadda Quruumada ka Dhexaysa, iyo ku-xigeenadiisa, kuwaasoo sidoo kale 4 sano ka hor xaqiijiyey kursiga madaxweyne ku-xigeenka Golaha Guud ee loo dhan yahay oo Soomaaliya ay ku fadhiisatay, iyadoo aysan ka yareen inaan u mahad celinno mishankeenna safaaradeenna Addis Ababa iyo howlwadeenadeeda kaalintii fiicneed ay ka qaateen. Waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 2024 xubnaha Golaha Guud ay noo doorteen na siiyeen cod aqlabiyada, kaasoo macno gaar ah iyo qiimo weynba inoogu fadhiya. Sidaa awgeed Waxaan u mahadcelinayaa waddan kasta oo Soomaaliya u codeeyey maanta. Waxay ka turjumaysaa codayntan kalsoonida dunidu ay siisay Soomaaliya in ay noqoto xubinta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay muddada 2025-2026. Soomaaliya waxa ay mar walba xoogga saaraysaa guulka gaaridda siyaasadda arrimaha dibadda iyo calaaqaadka wanaagsan ee aan la leenahay dunida inteeda kale. Soomaaliya waxaa ugu dambeysay kursigan 1971-72 oo laga joogo hadda 53 sano, waxayna gaartay guulo badan oo la taaban karo wakhtigaas. Waxaana ka mid ahaa qabanqaabada shirkii ugu horreeyey ee UN Security Council ee Africa ka dhaca, kaasoo lagu qabtay xarunta OAU ee Addis Ababa, kaas oo ajendaha Soomaaliya ay geysay uu ahaa sida Afrika looga saari lahaa gumaysiga.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayuu ahaa kaasi. Soomaaliya si toos ah waxay kursigan u fadhiisan doontaa bisha January ee sanadka 2025-ta, waxaana ay matalaysaa qaaradda Afrika. Haddaba, marka laga tago in doorashadaasi ay soo gabagabowday, madaxda Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyey amuurtaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si diiran u soo dhoweeyey in Soomaaliya loo doortay xubinnimada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay muddo 2 sano ah. Madaxweynaha ayaa sheegay in guushan ay muujinayso horumarka iyo dowladnimada dalkeenna, waxaana uu tilmaamay qorshaha hagaya codka Soomaaliyeed ee fagaarayaasha caalamiga ah ee ku salaysan ilaalinta nabadda iyo xoojinta iskaashiga. Madaxweynaha arrintan ka hadlayey wuxuu yidhi: "Guusha diblomaasi ee maanta aynu gaarnay waxay ka turjumaysaa sida caalamka uga markhaati kacayo dadaalka iyo horumarka Soomaaliya, gaar ahaan dib u soo kabashada iyo dibudhiska dalkayaga. Waana fursad aynu uga faa'iidaysan karna," buu yidhi, "inaan ka qayb qaadanno nabadda iyo ammaanka caalamka." Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isaguna bayaan uu soo saaray waxa uu tilmaamay in uu soo dhoweynayo islamarkaasna ugu hambalyeynayo shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed guushan ka mid noqoshada Soomaaliya ka mid noqonayso Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa bayaanka soo saaray waxa uu ku yidhi: "Shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed waxaan ugu hambalyeynayaa in dalkeennu maanta uu ku guulaystay xubinta aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee sannadaha 2025-2026, taas oo ku timid dadaaladii diblomaasiyadeed ee aynu soo bilownay sanadkii 2018-kii, maantana uu guul taariikhi ah dalkeennu gaaray." Sidoo kale, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa isaguna bayaan uu soo saaray waxa uu kaga hadlay guushan Soomaaliya u soo hoyatay. Isagoo bayaan soo dhigay barihiisa bulshada ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan ummadda Soomaaliyeed shacab iyo dowladba ugu hambaliyeynayaa guusha taariikhiga ah ee maantay Soomaaliya uga soo hoyatay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee dalkeennu xubin aan joogto ahayn uu ka noqonayo. Waxaan ku faraxsanahay in uu guulaystay hayaankii iyo himiladii aynu soo bilownay markii Oktoobar 2018-kii ay codsiga xubinnimadan gudbisay xukuumaddii aan ra'iisul wasaaraha ka ahaa oo baadigoobka kursigan gelisay dadaallo diblomaasiyadeed si ay 52 sano kadib Soomaaliya xubin uga noqoto Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay." Dhinaca kale, arrintan waxaa soo dhoweeyey urur goboleedka IGAD. Sidoo kale, xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa isaguna bayaan uu soo saaray soo dhoweeyey. Safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya ayaa iyaduna bayaan ay laga soo saaray waxay sheegeen inay soo dhoweynayaan in Soomaaliya xubin ay ka noqoto Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Iminkana aynu eegno magaalada Dhuusamareeb. Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in maanta halkaasi dil toogashaha lagu fuliyey saddex wiil oo dhallinyaro ah, kuwaasi oo la sheegay in horay ay dil ugu geysteen macallin iyo dhakhtar walaalo ahaa. Dilkaasi oo ka dhacay deegaanka Ilix ee degmada Guriceel ee gobolka Galguduud bishii Desembar ee 2023. Toogashadan ayaa lagu fuliyey Nuur Cabdi Maxamed iyo Shucayb Maxamed Faarax iyo weliba Bila Cabdulaahi Xasan, waxaana la sheegay in lagu helay dilka Dr. Axmed Xasan Cusmaan iyo Macalin Axmed Xasan Cusmaan oo walaalo ahaa. Xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Galmudug Cabdulcasiis Nuur Xuseen oo xukunka qisaasta goobta toogashada ka dhacday ka akhriyey ayaa waxa uu yidhi:
Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Galmudug ayaa horgeeyey maxkamadda gobolka Galgaduud gacan ku-dhiiglayaasha kale ah Nuur Cabdi Maxamed Xaashi, ina Aamina Maxamed Faarax, 21 jir ah. 2, Shucayb Maxamed Faarax, ina Jamaad Maxamuud Wehliye, 19 jir ah. 3, Bila Cabdulaahi Xasan, ina Sahre Xuseen Maxamuud, 20 jir ah. Kuwaa oo xafiisku uu ku soo eedeeyey inay si wada jir ah dil bareer ah ugu geysteen, Allaha u naxariistee, marxuumiinta kale ah Macallin Liibaan Xasan Cismaan iyo Doctor Axmed Xasan Cismaan, falkaasoo ka dhacay deegaanka Ilix ee hoos tagta degmada Guriceel. Kadib dhegaysiga garmaqalkaas, taariikhdu markay ahayd 24-ta bisha labaad 2024-ta, maxkamaddu waxa ay ku heshay eeddii lagu soo eedeeyey, waxa ayna ku xukuntay dil toogasho ah.
Waa tahay, dilkaasi ayaa isla maanta la fuliyey sida warbaahinta loo soo bandhigay. Iminkana Puntland. Golaha wasiirada ee Puntland ayaa maantay si aqlabiyad leh waxay ku ansixiyeen miisaaniyadda nusdhammaadka sanadka ama 6da bilood ee Juun ilaa iyo Disembar 2024. Kulan ka dhacay xarunta madaxtooyada Puntland ee magaalada Garowe, uuna shir guddoominayey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa looga dooday miisaaniyadda oo ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda, taasi oo dhan $207,009,112, waxaana ay korortay 10% marka laga bardhigo 6dii bilood ee January ilaa iyo Juun 2024. Dhinaca kale, kulankaasi waxaa looga hadlay arrimaha geedi socodka doorashooyinka golaha deegaanka iyo ilaalinta deegaanka. Kulankaasi intii uu socday waxaa halkaasi booqasho sharafeed ku yimid ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Homboboro oo ku guulaysatay koobkii horyaalka naadiyada Puntland oo dhowaan lagu soo gabagabeeyey deegaanadaasi. Waa hagaag, iminkana bal aynu eegno magaalada Addis Ababa. Xukuumadda Itoobiya ayaa mar kale ka hadashay heshiiskii isafgaradka ahaa ee bishii January ee sanadkan magaalada Addis Ababa ay ku kala saxiixdeen ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wasiir dowlaha Itoobiya ee arrimaha warshadaha Tarekegn Bululta ayaa waxa uu sheegay in riyada Itoobiya ee ah inay marin ka hesho badda ay tahay mid isa soo taraysa oo macquul noqonaysa. Waxaana sidoo kale uu sheegay in aqoonsiga Somaliland ay heshaa uu yahay, waa si hadalka u dhigaya, go'aan sax ah. Hadalkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo weli uu taagan yahay muranka dhanka diblomaasiyadda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya oo ku aadan heshiiskan Itoobiya iyo Somaliland ay gaareen, oo dowladda federaalka ee Soomaaliya gaashaanka ay u dururtay, islamarkaasna ay ku tilmaamtay mid aan waxba ka jirin. Maalmihii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ku tala jirto in ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah ATMIS iyo kuwa aan ka ahayn laga saari doono dalka Soomaaliya, inkastoo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed arrintaasi ay ka biyadiideen oo ay sheegeen in aysan jirin cid sugi karta ammaankooda deegaanada ay ka taliyaan ee ay ku sugan yihiin ciidanka Itoobiya haddii halkaasi ay ka baxaan. Laakiin ma jirto wax jawaab ah oo ka soo yeertay dowladda Soomaaliya oo ku aadan hadalladan ka soo yeeray labadaasi maamul goboleed. Intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Waxaase naga xasuusa daawada si aad noola socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inuu barnaamijka xiga inta ka horreysa, nabadgelyo.
Machadka barashada shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas, dareenkii islaamka iyo diintiiyo shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda: Barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda ku warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.